Soo dhowaada daawadayaal, halkan waxaynu ku soo qaadan doonaa fariinta kama dambaysta ah ee looga digayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba shacabka qaybo ka mid ah. Waayahay, sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa fagaarihii maanta tababarka loogu soo xidhay ciidamada qaranka qaar ka mid a, khudbaddii uu mikrofoonka u qaatay Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo uu ku soo qaatay barnaamij inaba aan caadi ahayn. Waayahay, waxaa kaloo aynu halkan iyaga laftigooda uga mahad celinaynaa ama aynu ka salaamaynaaba saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee halkaa kusoo xaadiray, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba madax kale oo fara badan. Waayahay, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa fariimaha digniinta oo idinkana aanu jecelnahay inaad si degdega meel walba aad ka duurtaan oo sheergaraysaan, sababtu tahay idinkay dan idin tahay. Waayahay, aragtidiinana commentiga noogu dhaafa. Waayahay, ugu horreyn intaynaa fariinta digniinta ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka kala duwan, weliba dhallinyarada aynu halkan u marinayno, intaynaa gudagelin iyo ciddiina soo fartay toona, waxaynu eegi doonaa Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug iyo khudbaddii uu halkaa ka jeediyey, si laakiin waxyaabo xaqiiqada taabanaya ayuu kaga hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goobjoog ka nahay xidhitaanka kumanaan ka tirsan dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmay dugsiyada bariga, oo ay ku xigi doonaan dhammaan dugsiyadii kale usbuucyada soo socda. Ugu horrayn waxaa iga guddoontaan salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida, salaan ka turjumaysa ixtiraamka iyo kalsoonida buuxda ee uu idinku qabo. Waxaad tihiin ciidan tababar leh nidaam iyo isla xisaabtan. Waxaad taqaanaan waajibaadkiinna, waxaad isku tixgelisaan amarka iyo kala dambaynta ee idinkoo raacaya xeerarka iyo shuruucda ciidamada qalabka sida. Waajibkiina koowaad ee idiin yaallaa waxa weeye ilaalinta diinteenna, dalkeenna, dhulkeenna iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefaha jaraya cid kasta oo isku dayda inay xasoolini darro geliso Somaliland, gacan kasta oo khatar ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefihii jari lahaa kuwaas. Farxadda koowaad ee aynu maanta dalkeenna, dadkeenna ugu bushaaraynayno waa inaynu nahay ciidan hal adayg leh, diyaarna u ah waajibaadkiisa inuu guto si karti leh, firfircooni leh. Gardarro iyo daandaasi innaga laynaguma yaqaano ee laynaguma xanto degdeg. Waxaynu mar walba ka turjumaynaa dareenka shacabkeenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Ictiraafka layna ictiraafay muu ahayn hadiyad ee wuxuu ahaa halyeyadii dalkan u soo naafoobay, u soo dhintay, u soo dhabar adeygay midhaheedii buu ahaa. Walaalaheenna, muxuu ahaye, degmada ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood, walaalayaal, waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland, ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada, muxuu ahaaye, ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka bedeli mayso imaantan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meesha aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oo maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad?
Maanta gaari ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda? Su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa: imise ciidan bay leeyihiin? Imise dal baa kala xukuma? Imise cid baa u kala talisa? Imise amar bay kala qaataan? Iyagaa su-aashaana la weydiinaya.
Waayahay, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan halkaa uga mahad celinaynaa. Marka aanu eegnay khudbadda uu goobtaa fagaaraha ka jeediyey, maxaa kaaga dhadhamay? Waxa weeye, run buu ka sheegay arrintaasi, been maaha. Tuulo ilaa tuulo hadduu macalugeeyo, wax soo dhoweeye mooyaane wax dhibsada ma arkayno. Nimcaa Yuusuf Gaxmo annaga kaa hubna weliba. Waxa haddaba uu ku suntan yahay, marka hore nin dhallinyaraa weeye. Maanta ragga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taliya waa saraakiisha kuwa ugu da'da yar leh. Waxaana weeye ninka maanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhex muuqday ee ciidan ka dhigay, isagoo oo jabhadoobi gaadhay, oo halka Soomaaliya maanta ay ka taagan tahay ciidanka, iyadoo ciidankeenu taagan yahay oo jabhado iyo ciidan aan la kala garanaynba, oo dumarkiiyo raggu dhex isdhex dagaalamaan, ninkii halkaad ogeyd ka soo qabtay weeye. Horta marka hore ninkan waanu kaaga mahad celinaa, taliya. Salaanna halkan salaan sharafna waa kaa siina aniga iyo shacabka halkan iska daawanayaaba. Waxaanu ku leenahay hore u soco. Waxau xaqiiqadiisa taabtay Soomaaliya inaanaa xagga ciidannimo isu dhoweyn. Waa runtaasi, been maaha. Sababtu tahay, way jirtay mar aanu gaadhnayba heerka diilinta ay joogaan iyagu. Maanta ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland maanta wuxuu u eeg yahay qaabkii ciidan military lahaan jiray, sharciyaddii ciidan military lahaan jiray. Waxa ka howlgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo jananka ciidanka, xubno kale oo saraakiila iyo madax dhaqameedka qaybo ka midaba. Si toosa ayay jabhadihii usoo xareeyeen, qorigay ka dhigeen ciidankii, ciidan bay ka dhigeen, mid kasta qaabkii loogu talagalay buu u shaqaynaya. Waayahay, halkaa Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo taliyahaygana halkaa laftigiisu waa iga muuqanayaa. Waan salaamaya dhammaantood, saraakiisha kale kala duwan iyo madaxda dhammaantoodba halkan waa ka salaamaya. Maanta dowladnimaan dareemaya. Waxaynu u sii gudbaynaa Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Markaaynu ka nimaadno, waxa jira sharciyo uu soo rogayba isla jananka ciidanku, sharciyo uu soo rogay oo mar kale aanu idinku celinayno. Isagu ma soo rogin, laakiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanba waa waxa weeye waa la sharciyey. Horta haddii aad hore u taqaanay ciidan meelaha TikToka ka soo duuba,
Maanta maxaa leedahay maanta oo kale? Maanta oo kale xaaladda.
Maanta waxaa lagaaga digay inaan muuqaal adiga oo diraystay adoo xero ciidan jooga midnaba soo gelin. Ma aha in ay baraha bulshada iska daynayaan. Qofku inuu barihiisa bulshada si gaara u isticmaalo bareefada waa wax iska caadiya, laakiin heer waxaynu gaadhnay in hablihii xitaa xeryaha intay galaan dowladda, ciidamada qaranka, ay wax iska soo duubi jireen oo TikTok views lagaga raadin jiray. Maanta waxaa soo gebagabeeyey Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug arrinkaas iyo sharcigaa uu soo gebagabeeyey. Haddaynaan inagu u hoggaansamin oo ku dhaqmin, miyuu soconaya? Waxaa weli aad moodaa in aanay dhallinyarada reer Somaliland aanay weli aada u fahminba. Ugu horreyn digniinaha laydin siinaya anaa halka idinka tirinaya. Nin ciidan qarana oo dirayskii sita ama xero jooga ama goob ciidan jooga waa in aanu muuqaal ku soo gelin, ama TikTok ha soo geliyo, ama ha soo geliyo YouTube, ama ha soo geliyo bare bulsho kale. Ka soo geliyaana waa ninka cadowga la socda, dabagalkana hadda lagu haya. Waxaa kaloo aan idinka digaya nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah in aydan idinka laftigiina haddaa shacabtiin muuqaal ka duubin isagoo meeshuu doono maraya. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa inaydaan xeryo dowladeed iyo baabuur dowladi leedahay oo laami iska marayo transfer hadday doonaan habeen iyo maalinkay doonto ha noqoto, inaan la yska duuban oo la yska sawirin oo baraha bulshada lasoo dhigin. Waa digniinaha u dambeeya hadda aan idin siinayo dadow. Hadhow baa la odhan doonaa ciyaalkayagii baa la xidhay, hablahayagii baa la xidhay. Hablahaagu yaanay marka horeba intay laamiga istaagaa wax duubay. Ciidanka Jamhuuriyadda qaranku maanta ciidannimo Ayaa lagu soo celiyey haddii uu heerkaa gaadhay. Waxaa jirtay waktigii intaa ka horreysay hablo wax duubduubtay xerya ugu taga daayo inaan xitaa dhaawacu maalintii bugsado mooyaane aanay soo eegi jirin. Been wallaahi ka sheegi maayo. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta lama abuurin dee. Waxaa jirtay iyadoo baraha bulshadu jiraan in aan iska daa jiido iyo dumar iyo shacab yimaadee aan awood loo lahayn meel xero ciidan degan yahay in xitaa reeraha guuraa agdiga, waana sharciyada ciidanka u yaallo. Waxaad noqotay haddii aad ciidanka qaranka ka mid tahay oo aanad ogeyn oo hore u aragna, haddaanu ku soo gaadhsiinaynaa in sharciyadani ciidanka Jamhuuriyadda looga baahan yahay. Waxaad noqonaysaa haddii aad muuqaal iska duubto qof isagu isbasaasaya. Sidoo kale waxaa lagugu qiimeynayaa inaad adigu la socotaba laftigaagu, waayo cadowgaagu meesha ugu horreysa ee uu cid ku darsanaya ama cid ku dhex abuuraya waa dhinaca militariga. Haddii aad adoo dhex taagan maanta muuqaal soo duubto, waxaa tahay qof cadowga soo dirtay.
Lacallaa ku yaal, waxaas waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Adiga laftigaagu uma baahnid in cadowgaagu ku barto. Adigoo maanta xeradaa taagneed wax ka soo duubaya, sida ninaan halkan maanta ku arkaya, ninkaana dabagalha lagu sameeyo. Ninkaas taliye unugiisu wuu garanayaa, kiisa ururkaa garanaya, kiisa kooxda garanaya, sababta uu ama awoodda uu u yeeshay isagoo xeradii ciidanka qaranka taagan.
Maanta maxaa leedahay maanta oo kale?
Maanta oo kale xaaladeedu way kacsan tahay, waa shanta bisante, lama soo koobi kara xaalada iyaga. Dhiigga boqolkiiba na taagan maanta. Marka waxay leenahay ciidamada qaranka meel kastay joogaan guulaysta.
Lacallaa ku yaal, waxaas waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa.
Maanta waa maalin qaaliya, waana madal qaaliya joognaa.
Isagoo isaguna dirayskii xiran wax iskaga duubaya, ma ciidanka qaranka tiradiisu ayuu u gudbinayaa cadowga? Waa waxyaabaha aanu diidanahay kana soo horjeedno. Ciidanka qaranku waxa uu ciidannimo dareemi karaa, waxaanu annaga laftigeegu ku faami karnaa, waxa uu sharciyadda u hoggaansami karaa markaynu inagu ilaalino, isaguna uu is ilaaliyo. Waxaa jirtay waqtiyada hadda ka hor in hablaha yaryar fiyuus iyadoo lagu raaligelinayo ay hadba halka ay taagan yihiin soo duubayeen. Lagu canaanan maayo. Waxaa jiray dhallinyaro badan oo aan sharciga ciidanka waxba ka aqoon, laakiin maanta waa loo dhammaystiray sharcigii ciidanku lahaa. Aqoonsi haddii la raadin jiray oo la odhan jiray dowlad aqoonsi isku maamusho ma nihin, maanta aqoonsi baad haysataa. Sharcigaasi isagoo horeba u jiray, haddana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idiin baahinaynaa, idinku celinaynaa in dhammaanba shacabka iyo inta dirayska u xidhan fariimaha aynu halkaa ku soo dhaafnay inaanu waxba duubin iyo inaanad waxba ka duubin, labadaas way isdhinac socdaan. Midna shacabka looga baahan yahay, midna ciidankaa looga baahan yahay. Ninka ciidanka waa inaanu wax ka duubin, isagu wax iska duubin. Ma aha inuu baraha bulshada oo dhan joojiyey, inuu barihiisa bulshada isagoo dharkiisa carabigaa gashan iska duubo siduu doonay yaa garanaya inuu qofka baraha bulshada ku jiro unahay. Haddaad profile-ka soo saarto oo maalin walba muuqaal iska soo duubto, goobta aad joogtana waa lagu yaqaanaa, magacaagana waa la yaqaanaa, wejigaagana waa la yaqaanaa, cadowgaaguna inta aad ka koobantay, inta degan tahay adaa u sheegay. Fariintaa digniintaa waxaa iga gaadhsiisaan meel kaste oo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan yahay jooga. Waa kama dambays, waa digniin. Ha dhow toole waalidka dhallinyarada laamiyada istaagta ee baabuurta ciidanka qaranka wax ka duubata, hadhowba waalidow marka inankaagu wax duuba ama inantaadu wax duubto iyadoo ku faamaysa hadday doontaba, ay dabadeetna xabsi ku mutaysato, xabsi militariya, nalooma soo cawdo. Warbaahinta kamaana arag. Hadhow idinku bal intaasuun dhaha, warbaahinta kamaana arag, anaa markhaatida ka noqonaya. Ciidanka qaranku digniin wax ugu filan waxa weeye wuu haystaa, waanaan ugu celinay. Ninka maanta wax ka soo duuba xeryaha, duubistu mid la ogol yahay mooyaane midaan la ogolayn looma baahna. Ninka isaguna isagoo diraysita wax iska soo duuba, waxna ka soo duuba xeryaha ciidanka, waxaanu doonaynaa sifo sharciga waafaqsan, sida nimankii Goraya Cawlba laga qabqabtay, sifaha sharciga waafaqsan in la soo taago. Ninka maanta halkaa wax ku duubay maantadan, taliyaha ciidamada militariga waxaanu ka codsanaynaa dabagal in lagu sameeyo, sababtoo waa hebel hebel, wejigiisana waa ka isagu iskeenay.
Anagu managa keennay yah ciidanka. Markaa waxaynu dareemi karnaa inuu awood iyo power leeyahay, aaminsan yahay inuu ciidan yahay, waayo ciidan ma aaminsan wax iska duubduubayo TikTok kala kacsanaya. Fariinta halkaasaan idinku dhaafayaa. Idinkana waxaa waajibaadkiinu yahay inay gaadhsiisaan dadka looga baahan yahay inay sharciga ixtiraamaan Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyahana halkan waxaan uga mahad celinayaa, maanta ciidankii waxaad gaadhsiisay heer aanu horeba u gaadhinba, 19,000 oo nin oo dhallinyaro ah, iyo adigoo weliba nin dhallinyaro ah oo 30-ka sane soo socdaba u shaqayn kara oo ay isfahmi kartaan, waayo jiil weliba isagaa isfahma. Aad iyo aad baan halkan ugaga mahad celinayaa. Waxaan leenahay maanta halkaa aad gaadhsiisay ciidanka hore uma joogin, ku socaanu leenahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hami weyn baa maanta aniga laftigayga haya in aan ku biiro oo dalkayga noqdo difaaca ugu adag ee halkii lay diraba ka difaaca. War waa idin salaamaya dhammaantiinba.